Waa runta ha sheegno runta. Waar halkaasay arrintu ka burburtay. Waar diinteennu haynaga muuqato. Waxaa la sheegay Hindiya Soomaalidu aad bay u tegtay. Waddanno inaga badan Afrika oo malaayiin qof ah ayaa haddana ku yar, Soomaalida ugu badan. Halkaasaa la wada tegay. Waar ma dadka mooda dhakhtarba? Adiga maxaa kaa gala halkan la geliyey? Seed u isticmaali? Halkan ku jirtaa buu kuleeyahay, halkan ku jirtaayo dhakhtar miyaa u baahan buu kuleeyahay, halkan baan isticmaalanayo, yar weydii goglaha iyo balaayada weydii. War anagu waxaan la garanaya, maxaad weydiin? Waxaana waxaa weeyaan hodheelo badan waxaa jirta gabdha furteen oo aad baa loo tegaa. Hadduu ninku hodheel furtay lama tego, soo ma ogdi? Ka gabadha maxaa loo tegayaa? Waa ninkan kombyuutarka garanaynin ayaa maanta jaahil ah. Waa ninkan aalada maanta socotaan garanayn baa ayaa jaahil noqonaya. Waa hore jaahilku wuxuu ninkan wax qoraynin, laakiin maanta adduunyadii ninkan kaa isticmaalin u hadhaya, ninkan kaa isticmaalin, xasuub ka isticmaalin, een la soconin, eenan wax kala soo bixin, laakiin uu ku caawinayaa. Qofkii aqoonta lahaabuu ayuu caawinayaa. Maaha inaad tirada mogtay wax walba waan ka baranaya oo sheekh ma yeelanayo oo diinta ma baranayo, kanun baan isticmaalaya, muxaadara ka soo saaraya. 100 masas baa ku jira, mas baa ku cuni. Laabudda min mucallin, mucallimku hagaa loo baahan yahay. Markaad aqoon yeelato kani wuu ku caawinaya, wuu ku caawinaya mogta. Laabudda min maktaba. Dad baa jiray maanta maktabadihii iyo ay samaysanayeen iska daayay oo yidhi kanayba ku jirtaa, maxaan ku falayaa? Haadaa jahlu, taasaaba jahli ah. Maktabaddu waa laga maarmaan inaad maktabad samaysato ood kutubta kaa kugu jirto. Maxaa yeelay internetkaa ka baxaya, lacag baad waayi kartaa, kombyuutarku marka walba in muxuu dab la geliyo u baahan yahay, laakiin maktabadda waad la soo bixi un moogta, waad la soo baxaysaa, buurtaasaad la tegaysaa, waad la lugaynaysaa. Cilmigu waa wixii halkaa ku jira. Maaha kombyuutar aad geliso inaad xambaarsanaato haddana aad geliso ka soo saarto intaasoo boqolaalo beyjood ka soo saarto ood haddana dadka ku weerarto oo tiraa halkan ay ku jirta hebel baa sidaa yidhi, ta lagu halaagsama hebel baa sidaa yidhi maaha. Waa inaad aqoon yeelato, waa inaad cilmiga adoo aad barato. Hebel baa sidaa yidhi maaha. Caalamkan maanta waa caalam muxaadara lagu wada wareeray, muxaadaro. Waar muxaadaro fiqi baa loo baahan yahay, fiqi qofku inuu diinta barto. Aw xalqadihii waa inaad sheekh yeelato, waa inaad mucallin yeelato. Laabudda min mucallin, min ustaad yurshiduka. Waa inaad mucallin ku hagi, ku saxa oo ku toosiye aad yeelato. Waa inaad yeelato kutub aad meel dhigato maktabadoo lagugu soo hagaago. Waa inaad silsilad yeelato cid wax ku barta. Maanta cilmigii baa halkaa ku jira. Qaar baa imka suuqa odhanaya, nin kasti weydiy wax odhanaya dawadaas oo isticmaal, maxaa ma dhakhtar baa tahay? Halkanay ku jirtaa buu ku leeyahay. Waar ma dadka mooda dhakhtar baa? Adiga maxaa kaa gala halkan la geliyey? Seed u isticmaali? Halkanay ku jirtaa buu kuleeyahay, halkan bay ku jirtaayo dhakhtar miyaa u baahan buu kuleeyahay, halkan baan isticmaalanayo, yar weydii goglaha iyo balaayada weydii. War anagu waxaan la garanaya, maxaad weydiin? Maad wax barta maynahayn. Goglu horta ma mu'min ma saadiq ba ma soo beenaale? In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Horta marka halkuu soo galayaa bulkaas ma sax baa mase waa been? Waa wixii aad geshatay dee. Waar waxaan waa ala la isticmaale eh. Dhakhtar suuqaan ku arkay nin leh geedkan waxa macaankuu daweynaya, dhiikarkuu daweynaya, faalashkuu daweynaya, muxuu ahaa kansarkuu daweynaya. War intaa haddii dawadaa la helo ninkaas lacag muna ka dhargeen. Ninka maanta intaa daweeya ka warrama. Masiigaduu fadhii lahaa boodhka kaaryoonaa dushiisa. Beenta laysku sheegayo weeyaan moogta, waa been laysku sheegayo. Waa in waxaan ummadda laga qabto, waa in ummaddan eeg. Hadduu nin walba wax uu sameeyo waa la jabayaa. Fas'aluu ahla dikri. Ninka dhakhtarka ayaa cilmigiisa loo daynaya, ninka culimada faqiiha cilmigiisa loo daynaya, nin walba aqoontiisa loo daynaya. War hadduu nin walba wax sheegto wax awda noqoto soo lama jabayo, waa la burburaya, soo maaha? Ma noqon kartid dhakhtar, wadaad, injineer, askari, intaa midna ma noqon kartid. Waayo waxuunbaa maado, waxuunbaa la rabaa qofku waa inuu wax barto, wixiisa ku ekaado. Laakiin meesha waxaa ka baxay muraaqabadii, wixii ilaalinayay baa ka baxay meesha. In muraaqaba la helo, muraaqaba in la helo. Ummaddeennan saasay u baxdegaysaa, noloshooda khatar bay ku jirtaa. Waxaan cunaynaa inuu dhacay in kale lama garanayo, waa meel baa laga keenaya. Waxa waddankeena ka soo baxa ma cunayno. Cuntadeennii cunto wanaagsan oo waddanka taalla daf oo ka soo baxday oo kuluu min adayabaat maanta lama cunayo. Nin walba waxa weeyaan maanta dadku dad badan baa buka oo aad u xanuunsanaya. Waxaa la sheegay Hindiya Soomaalidu aad bay u tegtay. Waddanno inaga badan Afrika oo malaayiin qof ah ayaa haddana ku yar, Soomaalida ugu badan. Halkaasaa la wada tegay.
Ila adduunyada kale waxaa laga baadhaa cuntada, waa la baadhaa, muraaqaba la sameeya, ya quality controlka waa la baadhaa, ma soo galo. Innaga waxa weeyaan waxaasoo dhani meesha ka bixin baa laga yaabaa. Dad waad arkaysaaba dad iska wada hor jeeda oo ninba nin uu ku ereeyo, ma soconayso.
Dhalmalaanta daweynaya ka war ee xaquuqa keenaya.
Wakaa ka dhalmaanta daweynaya, wakaa Hindiya waa kala tegay. Imisa Hindiya waxa imisaa doonaysa, ma laba mise saddex? Waaba lagu weydiinaya moogta. Waar adigu say noqotaba, waxa weeye waxaa loo baahan yahay ummaddan inay cilmiga aan baranno, inaan dad run low noqoto, inaan runta sheegno. Runta wa kunuu maca saadiqiin, waa runta ha sheegno runta. Waar halkaasay arrintu ka burburtay. Waar diinteennu haynaga muuqato. Waar xitaa qofku waa inaad ka dhigato dhaqan wanaagsan, suluuk wanaagsan, inaad runta sheegto oo aad bal taa un ku dadaal inaad been sheegin, inaad dadka aanad khaayimin, inaad ballanta ka bixin. Bal hadda waxyaabaha eeg, intaa haddaad ka soo baxdo sax baad noqonaysa, dadka waa ku jeclaanaya. Nolosha qofka waa la isku wada xidhan yahay, ninba nin buu ku xidhan yahay. Laakiin marka waxa weeyaan dadku ay wada noqdaan, waa la kala shakiyaa. Qofka aaminka waa la aaminaa. Yaa naasixun amiin, ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Maxay tiri gabadha Shucayb, banaad Shucayb, gabadh baa waxay ku tiri Shucayb, ku tiri Muuse markii aw ceelka u waraabiyey: "Yaa abati istajirhu, ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin." Waa nin aamina bay tiri, aamin ah oo wanaagsan. Aaminku waa cajiib, khayrin qof oonu noqonin. Aabba ninkan inoo qaba bay tiri, shaqaale inooga dhig bay tiri, waa nin aamin ah oo xoog leh. Laba isdaba dhigtay: ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Qawiyu alamiin waa nin xoog leh bay tiri, aabba anfacaya, xoolaha noo waraabinaya, waana nin aamina bay tidhi. Maxaad aamin ku ogaatay buui? Oo warkii aw Shucayb u yeedhayey, muxuu ahaa, Muuse, ayaa Muuse ay gabadha u timiday ee aabbahay baa ku yeedhaya ay tidhi. Wuxuu yidhi: "Waan ku hor soconaya, iga dambee," buu yidhi. Gabadhu may hor soconin, iyadaa u yeedhay sooma, iyadoo ma isagaa yidhi: "Waan ku hor soconayaaye." Wuxuu yidhi: "Aduu xagga dambe iga dambeeyo, dee ii sheeg." Muxuu yidhi: "Halkaas saa u leexa, saa idha," bay tiri. Waa aamin. Marka war dee maanta gabadh ku yeedha ka warran, ku tiri aabbahay baa ku yeedhaya, hor mana daba soconayn, xagga dambe baad ka socon sooma? Waa runta iska sheegay, waa saa ileen nin walba xagga dambe uu ka socon lahaa. Isaga wuxuu yidhi aabbay, inanti wuxuu yidhi: "Kaa dambeeyay, hor socon," buu yidhi moogta. Waar waxaani waxa weeyaan hudheelo badan waxa jirta gabdha ay furteen oo aad baa loo tegaa. Hadduu ninku hudheel furtay lama tego, soo ma ogdi? Ka gabadha maxaa loo tegayaa? Waa sax, gabadhu way fiican tahay oo waa walaasheen oo waa inanteeniyo in laga iibsado oo loo camiro oo waa sax weeye, nolosha khayr bay samaynaysaa. Laakiin haddana shay-un maa waxaan ragga xagga ugu yar badan waxuun baa yar jira, soo maa? Waa intaas, intaa un baa la sheegaya ilen wax kala maa ilen. Dee ammaanadu halkaas ka jabaysaa moogta. Khayra ma istajarta alqawiy alamiin. Mar haddii ammaanadu halkaa jarto, waa xaj maca alxaaja, waxna qadana waa loo wax kale way jirta adduunyadu yani waa sidaas. Waar waxaan ka wadaa bimacnaa dadki waxa weeyaan ammaanadoodii baa yaraatay, iimaankeenni baa daciifay, iimaankeenni baa daciifay. Walaalayaal moogta, Ilaahayna waafajiya sida xaqaa dhahda, Allah ina waafajiya sida wanaagsan. Dad badan baa noo soo duceeyey loo bukaa oo muradile, Allah caafiya dhahdo, Ilaahay caafiyo. Kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa dhintay maalin walba dad baa dhimanaya, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariisto janno Allah siiyo. Inaga Allah inaga daba naxariisto. Kuwa bukana Allah caafiyo. Qof walba muraadkiisu khayran Ilaahay ha siiyo.